Marka hore waxaan salaantan u marinayaa dhammaan madaxda heer wasiir iyo heer gobol iyo heer degmo ee halkan ku sugan ama madashan. Waxaa mar labaad aan salaanta u marinayaa cuqaasha iyo madax dhaqmeedka xisbiyada mucaaridku ay Waddani nagala joogaan oo iyaguna xisbiye qaran ah. Waxaa kaloo halkan salaam u marinayaa haweenweynaha, dhalinyarta iyo waxgaradka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Waxaa codsanaya in la isdhegeysto fadlan, igoo raalliya. Macallin baan ahaa, macallinku wuxuu jecel yahay in la dhegeysto had iyo jeer, oo wasiirnimada waxaan ka jecelahay ta macallinnimada, waayo waxaan macallin ka ahaa jaamacadaha Hargeysa iyo Burco iyo Admas 2005-tii ilaa 2013-kii. Waxaan hadalkayga halkaa kaga bilaabayaa anigoo aad dareenkaygu runtii aan aad iyo aada uga xumaaday Shiine oo runtii xusay in 15-ka arday ee jaamacadda branchka Burco ee gobolka Daadmadheedh ee runtii ku dhow yahay inay xidhmaan amaba ay runtii uu deero aad iyo aad u daran uu ka muujiyey. Waayo Shiine nin reer Hargeysa ay qornaayo dee Kuul Carraba aniga maanta igu horreysay oo aanan hore qiyaasta ugu darsan Makaahil Carre, way aniga Muse Carre ay dhahay. Markaa dee maan aqoon Makaahil Carre. Runtii de halkaasuu isna abti iga noqday, laakiin de nin kale wuxuu ii qornaa u reer Hargeysa. Waxa aan runtii anigu ku deeqayaa oo waxaan ka wadaa maaha intaan naadigii weli maan gelin, ardayda jaamacadda waxaan u ballan qaadayaa anigoo shaksi ah oo magacayga ku hadlaya inaan xiisadaha maadooyinka ay dhigtaan wixii aan dhigi karo wiiggii maalin inaan u soo baxo oo aan Daadmadheedh oo aan 3 saacadood ama 2 xiisadood aan si tabaruca idinku dhigi doono maadooyinka aanan isleeyahay waxbaad ka qaban karaysaa, oon isla eegi doonno markaa ardayda. Haddii aan haddaba hadalkayga horreeyo, kulley aniga suugaanta waa laygaga wanaagsan yahay, oo sidii abwaanadaas Asmaloof oo kalean idhaahdaa, suugaantu iyada jecele, anigu ma jecli, anaa jecele, iyadu ima jecla. Marka iyadaa kusoo halqabsa waxaa dhaha suugaanta anaa jecele, iyadu ima jecla. Waayo runtii heesaha iyo gabayada iyo geeraarka intuba markay baxayaan waa lala qaadaa, laakiin marka la baktiyo waxba kama xasuusto marka. Waayo Maxamed Moogaa ugu badan qofkaan ugu jeceloo dhegaysto, waxba kama xasuusto keligee markaan haddii aan baktiyo. Habeen iyo maalin xalay baanu yaro lunnay in yar anagoo soo soconna, dabeetana ninka darawalkaan la kaftamo waxa ku uri, haddaad Maxamed Mooge mar hore inoo saari lahayd dariiqaba kamaynaan hadlowna. Waxaan xasuustaa annagoo Ceerigaaba ku hadlownay 2009-kii ayuu dhakhtarka Cagaweyne nala socday. Dabadeetana maqrib baanu tukanay, meel aan u jeedna aanaanu garanayn iyo meel aanu ka jeedno. Dabeetana Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi Ilaahw jidkii nagu rido, oo markii ugu horreysuu isna Ceerigaabo u baxo ismaan nin Ciidagalabaad Ceerigaabo baraysaa marka. Dabadeetana markaanu salaadii ka baxnay dhulkii madoobaaday buu yihi, war naga saar khadradda ayadana Maxamed Mooge noo saar. Maxamed Moogaan saarnay. Dabadeetana mar dambaanu jidkii helnay 8-dii barhkii habeenimo baanu annagoo taagan Balli Weyn, oo dabeetana waxaanu rabnay inaanu Oog seexano. Markii horena waxaanu lagu yihi waar in Afmadooba u dhowdin iminke Oog idiima dhowey, halkaasuu iska seexda. Markaasuu 9-kii habeenimo markaanu Oog nimid ayuu yihi miyaanaanu koodhan u ilaabay ducadii Ilaahay, miyaanaanu koodhan Maxamed Mooge haddii la saaro lama. Marka horta taas waa taa. Run ahaantii markaa abwaanka Dun Carbeed Cali Sugulle runtii taariikhdiisa aada uma hayo, laakiin waa nin taariikhdiisa laga wada dheragsan yahay. Intii halkan la joogay baana laga xusay intii la xusi karayey, laakiin ereyga ah Dun Carbeed iyo wixii uu tabaruc ku lahaa, riwaayadihii uu lahaa iyo heesihii iyo gabayadii uu lahaaba waa kuwo maanta meel kasta ku qoran oo laga helayo. Waxaana runtii jecelahay oo maanta badbaado weyna in naadiga Daad Madheedh loo bixiyo. Waan ka jecelaa naadi Gebilaya ama Hargeysa in loo bixiyo abwaanka, oo runtii dee aan abwaan walba lagu soo celin meeshiisi, sida qolada Halkaraanna Hadraawi dee u qaateen u reer Burco, Tima Caddana ay Gebile u qaateen. Taasina waa qabyaaladiiyo sideedii u yara fadhiya, oo runtii dee akhriska iyo qoraalku waa inuu qabyaaladda inaga kaxeeya oo xadaaradii noo geeya. Taa laftirkeedana dibu noqoshay noqon doontaayo qolada xukuumaddana waa dib baan ugu noqon doonaa. Waxaan leeyahay bal qoladan ha loo yeedho naadiyada oo magacyada ha laisku bedbedelo, waayo haddii kale markiiba qabaa'il bay muujinaysaa magacyadaas. Waxaa kaloo aan runtii aada uga xumahay Waxaa la yidhi, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheega. Ma jecliyo, waxaa la yidhi, nin aniga yidhi dad iska reeb. Laakiin intaan abwaankaba la gaadhin, kuwii noolaa haddii laga taga laftirkooga, Halkaraan waxaan jecelay saddex xubnood baa ka jooga, haddaanan khaldanayn shan baa ka jooga. Halkaraan ismaan lahayn way ku garan waayeen, laakiin dee taariikhdaa sheegi doonta. Halkaraan buuggu ugu horreeyey akhriyaan anigaa u akhriyay 2009-kii ama sideeddii, labadaa mid haddaanan khaldanayn, markii Halkaraan la aasaasay. Waayo, anigu waxaan ka mid ahaa toddoba qof oo aan ku aasaasnay fikraddan cusub ee lagu leeyahay naadiga wax akhriska iyo qoraalka. Waxaanu ahayn aniga iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Bile oo maanta magaalada Hargeysa joogo, bangiga Premium Bank haysta, Mustafa Khayre oo UNDP da ka shaqeeya, Ilhaan Sheekh Muuse oo iyaduna hay-adaha UN ta ka shaqeysa, Cabdikariin Ismaaciil Xasan Qurustoon oo isaguna kolley hay-adaha humanitarianka ka shaqeeya, Doctor Maxamed Sheekh Ibraahim Cali oo isaguna ah nin archaeologist ah, radiologist ah oo fadhiista meesha dhakhtarka Xuseen Tiqle. Waxaa kaloo nagu jirtay Nimco Gaaciye oo iyaduna markii ugu dambeysay hay-adda ACF ka shaqeynaysay, Axmed Cali Cawaale oo Shiine isku wasaarad yihiin oo isna jooga qeybta maalgelinta. Toddobadaa ilaa sideedaasaanu ahay. Waxaanu ahay markaa aasaasayaashii naadigii ugu horreeyey dalka laga sameeyey 2007-dii. Wuxuu ahaa Hargeysa Readers Club. Waxa uunay qoladanu nagaga wanaagsanaaday, af Soomaali bay qaateen iyagu, halkan annagu English magacii u bixin oo nidhi Hargeysa Readers Club. Sidaasay caan ku noqdeen. Markii dambena doonu yaro waaweynaano, kolley saaxaddaanu kasii yaro baxay. Dabeetana anigoo kuwaa ka midaba waxaan u wareegay oo shaqadaydu u wareegtay Burco 2008-dii. Dabeetana Halkaraan baa la abuuray. Halkaraan markaa qolaa igu soo xidhay. Dabadeetana waxaa la yidhi, war isagaa xoogaa idyara malaha idinkaga horreeye, ha idin akhriyo. Buugaan markaa aada u jeclaa oo dhaqankana meela ka khuseeya, meelana ka soo horjeeday, wax nin weyn akhriyana aan ahayn marka dhinac laga eego dhinacna ahaa, ayaan markaa u soo bandhigay. Shantiyo barhkii galabnimo markii tahay ayaan dib u yara eegay markaa invitationkii ay soo sameeyeen. Buuggu wuxuu ahaa markaa maxaan ragguna dhegaysigu ugu adag yahay, dumarkana maababka akhrintooda ugu adagta. Dabeetana saasaan u eegay, magaaladuna waa Burco. Waan xasuustaa xaafadda Kenyadaan deganaa. Marka waxay siri, war tii Burco ahaydoo buuggana la doonatay, too maxay kuu bixin doontaa? Dabeetana warwar badan baan ka qaaday. Markaasaan isiri, ma joojisaa talo intaan naanays la yaab la laguu bixin, adoo buuggaa iskaba daaya iyo Halkaraankooga ayaa kuu dhaanta. Waan xasuustaa, waan jecelahay maanta inaynu faatixada u marno. Inantii igu soo xidhay magaan xasuustay, Nuuray ahayd, inantii shilka gaari ku dhimatay ee magaalada Sheekh duleedkeeda. Maxamed Cali, Ilaahay u naxariisto, oon anigu shaqadii ugu horreeyey qoray, anigoo hay'adda ururka CCS haysta. Markaa runtii gaari casoo Land Cruiser ahaa gaariga ku dhimatay. Runtii aad iyo aad baan Ilaahay uga baryay Ilaahay qabriga uu nuuriyo, Ilaahay u janneeyo. Waxaan xasuustaa iyadoo inana oo markaa nala shaqayso, xafiiskayga ka shaqaysa, ayaa markii aan ka wareegaya xafiiska ayay inan kale oo shaqada ku wada jireen ay ku tiri, Ilaahay waxaan ka baryay anoo shabada inaan dhinto iyadoo nool. Dabeetana muddo dhowr bilood dabadeeda lai soo sheegay inay markaa geeriyootay, anoo maalintaa Garoowe ka yimi. Ilaahay ha u naxariisto. Inaad qaadiyabo waxaan ka wadaa markaas waa Burcoo dee maqashay nin baa ka hadlaya dumarku maxay maabuu akhriyi kari waayeen iyo rag baa waxu dhegaysan kari waayey. Ayaanu buuggii ku qabanay hoteelka Barwaaqo habeennimadii. Dabeetana buuggii aayado qur-aanana wuu noqon waayey, wax qur-aan u dhowna wuu sheegay, gabayana kuma jiraan, wax qof walba haystana wuu ka warramaya. Oo baalku wuxuu ka warramayay buugguba ka bilaabmay ninka iyo gabadha isqabay baa buugga wada qoray oo Scandinavianka u dhashay. Khilaaf iyagoo kusii socda casuumad aroosoo lagu casuumay ayay garan waayey jihadii ninku. Markaasuu ku uhi, annaga rikoodhkana naga baktii, ciyaalkana naga aamusii, jidka aanu garanay. Markaas waxay ku tiri, war maxaa iskaga 15 steerinkaagana aad wadato iyo carruurtan iyo raadiyowga? Dabeetana faduul bay u aragtay gardaro inuu u jeedo. Markaasuu ku uhi, maya, jihada iga luntay. Dabeetana maab buu u dhiibay, bal akhri buu ku yidhi maabkanoo jidku halku ku yaalla inoo sheeg. Maabkiiba markaas si kala jeeda u eegtay. Markaasuu ku dhibtay maabka jeediyo saanuu toosi. Markaasay ku tiri, kuwii maabka samaynayay Miyay iyagu ugu talagalaan in labada dhinacba loo akhriyi kara maabka? Halkaasuu markaa dagaalkoogii ka bilaabay. Inta badan waa sida dhacda ragga iyo dumarka Soomaalida, buugguna sidaasuu markaa u badnaa. Dabadeetana anigoo runtii aada u yaaban ayaan buuggii halkii ku dhammaynay. Ninkayse gabooba la idhahdo iminka jooga oon wada shaqayn jirnay baan ku wuri, war inama maqlaysay dadku waxay lahaayeen wax naanaysa. Markaa subaxa gaari ka raac baan isleeyahay, haddii naanays cun noqotay intaan cid baa idaan isa sii arag. Markaasuu yidhi, meye, wallahi waaban maqlayo, ilaahu mid khayr la ka dhigban. Wuxuu yidhi, Sheekh Mustafa casrigaa baan maqlay. Markaan haddaa magaaladii waa la deganaan karaya mar haddaanay wax kala bixin. Sheekh Mustafa casrigaa ay marayso, waayo may gardarnay oo wixiina diinna way ahayd, diinna may ahayn. Aniga laftirkeygu waa laygaga fiicnaa diinto, wax Qur'aan iyo aayada kuma darin, wixiina wax saxo diin iyo wax ka warramaya bay ahayd, oo ahayd ninkani inuu dhegaysigu ku adag yahay, markay dhibaata haysatana inuu reerkiisa rabshad la doonto. Waa dhibaato isaga iyo suuqa haddii doonto isu duwabaasho kusoo dhex martay ayaa laga yaabaa inuu reerkiisiiba la aado, oo deetana gabadhii tiraahdo, war maxaa dee ku haya? Udhanaa waxba nama hayaan, inoo soo dhigcashada. Dabeetana halkaa dagaal kaloo loo baahno ka bilaabo. Runtii halkaraan horta halkaasaan markaa iyaga ku haysto. Waxaan lahaa, bal ninkii buugga ugu horreeyey u akhriyay baa daani gareen, maxay Cali Sugulle ku tari doontaa? Halkaa haddaan intaa kaga soo gudbo, haddaba naadiga wax akhriskiyo qoraalku waayo aragnimadayda waxa uu isiinayaa ayaad u baahan tihiin inaad qorataan xeer yar oo idinka dhexeeya. Dadkeennu inta badan xeerarka ma qortaan. Adigii arkaya Xidigaha Geeska isqabsaday baa la yidhi, waa xeer la'aanta mushkiladuhu. Marka inaan wax xeera samaysan amaba aan lagu dhaqmin, waa la isqabsanaya. Marka naadiga Cali Sugulle, si aynu abwaankaa weynna u ilaalino magaciisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa oo beritoole uu ballaarhanayahay, waa inaynu xeer u samayna. Xeerkaana diyaar baad Ilaahay wixii aan idinkala qaban karayo inaan idinkala qabto idinla diyaar. Waxyaabihii aanu samaysanayba waagaa ka mid ah. Maxay haddaba buugta la akhriyayaa noqonayaan? Iyaguna waa su'aal, waa noocba buugta la akhriyaya. Buugta la akhriyaya laftigoogana waa inaynu wax ka qornaa, waayo buug walba haddii lala yimaado berri waan isku dilayna. Midaan dadka dhaqankiisa anfacayn, midaan dadka diintiisa anfacayn, midaan deegaanka anfacayn, midaan waxbaba dadkeenna uga khusayn haddaad tidhahdo waan u akhriyaya, Shakespeare baan akhriyaya amaba novel baan akhriyaya, buugoo jacayl, dee jacaylka laftirkiisa qaar baa faa'iido leh, laakiin mid reer galbeedda isku jacayl ma nihi. Laakiin riwaayadaha jacaylkeenna quseeya iyo buugtooda laga qoray waa midda dhaqanka iyo ummadda iyo xishoodkeedii ku jira. Markaa runtii halkaana qoraal yar bay u baahan tahay. Qoraalkaana isagoo qoranana waa idin siin doonaa, wixii aad ku darsanaysaana waa idinku darsan. Waa inaynu garannaa markaa oo aynu xeer ka yeelanaa buugta la akhriyayaa maxay noqonayaan. Waa inay noqdaan kuwo dadku wax ka faa'iidi karaan, dadka dhegaysanaya ka faa'iidaan, ciddii soo gaadha qoraalkiisuna wax ka faa'iido, oo markaa iyaguna halkaasi faa'iidadu ay ahaato kuwo markaa waxtar leh. Haddaba haddii aan runtii aad baan hadalka u dheereeyey, aan soo gunaanado hadalkayga, maadaama in badan ilaa saaka aad joogteen Oodweynana. Runtii waa markii safarkaygii shanaad baan u malaynaya ama aan kusoo noqdo. Ninbaa xalay telefoon annagoo kula hadlayno meelaha ku lunnay Galoole agteeda ayuu yihi, war xaggaad ku sugan tabaysaan? Ku uri, meeshii waagii aad ila doonatay baan ku sugana. Waayo wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay aan isu soo raacno oo Khadar Cabdullu ahaa maareeyaha, walow safar iiga horreeyay aan Xayndaalle ku tegay anigoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ah, oo ahaa safarkii ugu horreeyaan Oodweyne ku yimaado. Safarkaygii labaadna warshadahan ahaa, safarkaygii saddexaadna macdintiiyo tamartaan ahaa. Marka horta Oodweyne laftirkeeda sibaa markaa uga barakaystaayo saddex safaroo saddex wasaaradooda oo isla 2 sano gudaheeda ama sanadii badh gudihiiya ayaa ku kala yimi, oon markaa rag badan oo akhyaara isku baranay, oo u horreeyo kolley Caaqil Cabdixakiim oo runtii ragga cuqaasha ee gobolka kaga xidhanaya ah, iyo dee maayarkoo nin dhalinyaro runtii dadka soo raadsada ah oo aad iyo aad u furfuran. Ka wasiir ahaan oo qura ma aha, laakiin ka shaksi ahaan oo jecelahay inaan gobolka horumarkiisa kale ka qayb qaato wixii itaalkayba siiyo. Halkan waxaan kaga dhawaaqaya anigoo ku hadlaya afka wasiirada iyo xukuumadda aan matalayo oo aanay shaksi iga ahayn, inaanu ku deeqayno waa xagga buugaagta tiro gaaraysa 400, 400 oo buug. 400-taa oo buug Xulashadooda nooca buugtu noqonaya, Allahu akbar, inaanu markaa iyagana dee kasoo fikirno oon maayarkana kala tashan doonno iyo naadiga laftirkiisa oo ballanqaadka aanu ka soo baxno. Waxaa kaloo laga sheegay dee dhismihii waa la sheegay laga dhisayay naadiga iyo qalabayntiisii xafiiskii hore ay sii yeelanayeen. Xukuumad ahaan kulle waxaan isleeyahay, walow waktiguna gebagabeeyo, waqti doorasho lagu jiro oo aad iyo aad ay waktigu usii yaryahay, kadisna runtii xafladdu nagu ahayd oo dee Cabdixakiin noo soo sheegay oo si kadisa kusoo baxnay annagoon cidna la tashan waanaanu cidna kala talagelin, oo aanu midkaaybo gaar u soo baxay oonu xalay ugu kulannay magaalada Oodweyne gudaheeda, oo Cabdiraxmaan igula kaftamay waana ku soo kaxayn lahaayo. Markaasaan kuuri waroon yara marqaanuune dee lumitaanku nagama ahayn aqoon la'aan, oo aniga waxba ha ii sheegan degmada Oodweyne ha ii sheegana waa kaaga badsadaaye, laakiin jidkumaa nala macaanaaday oo jidkan un baanu marnay. Run ahaantii markaa waxaan isleeyahay dee ciddii Ilaahay u qoray ee calafka damba siiyaana waa xisbiye tartamaya baanu nahay, rag siman oo garbaahoo tartamayaanu nahay. Nin kula midana lama yaraysto, iyaguna nama yaraysan karaan, anana inaanu yaraysanno maaha. Ninkii Ilaahay u calfana waa imanaya, nin iyo dadaalkiibay meesha tahay, xisbi iyo barnaamijkiisa uu la yimaado bay tahay. Xisbina waa xisbi wax soo qabtay oo qiimayntiisa hore lagu qiimeynayo, xisbina waa xisbi cusub oo isaguna dardartiisa iyo carcartiisa qaba. Annaga laftirka iyaguna waxaanu jecelnayna la'aan inaanu lagu qaadanay, annaga tayadayadana lagu qaato. Haddaanaanu tayo lahayn, aanu bulshada waxtar u lahayn, maba jecli inaanu lugoyno, laakiin waxaan jecelnahay si cadaalada in wax loo qiimeeyo oo qofku eego bulshada iyo dadka maxaa u dana oo ay dalku dantiisu ku jirtaa. Laakiin walaaltinimada iyo kalgacaylka iyo dowladnimada iyo dadnimada iyo qarannimada midna inaan laga tegin, qabyaaladuna ay halkeeda dee lagu gufeeyo oo aanay wax tarba lahayn. Maanta iyadoo Soomaali dhismaysa oo awood yeelanaysa, inaynu inaguna isa sii qaqabsano, isa sii rifno, waxba Somaliland uma soo jirto. Somaliland waxaa wax u ah ciddii isku wadaysa, ciddii wadajir u wadaysunbaa wax u ah Somaliland. Nin kala wadayaa waxba dalka uma aha, nin qabyaalad ku kala kaxaysanayaana dalka iyo dhalinyartaa soo baxaysa mustaqbalkooga faa'iido uma laha. Marka aynu wadannimada iyo dalnimadeena iyo wadajirkeena aynu ku wadno oo sidaan ugu wada qoslayna annaga iyo Waabeeye iyo dee waxaa fiican tahay in markaanu siyaasadda dee mikrofoonada qaadanana inaanu u wada qosolno. Haddii kuraasta unaanu ku wada qosolno, mikrofoonkana aanu ku kala duwanaano, waxay tuusaysaa quluubtu laftirkooda inaanay wada socon. Laakiin in dee laysku calool xaadhnaado oo qabyaaladda iyo waxaanu dadka ka dayna, maadaamanu siyaasiyiintii ummadda nahay, oo tartan nadiifa aanu ku galno. Runtii hadalka aad iyo aad baan ugu dheeraaday, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa naadiga haddaanu sii joogno kuraasta iyo haddii kaleba inaanu ka qayb qaadanay inuu hore usii socdo naadiga. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.